Kulan ballaadhan oo ka duwan kulamadii hore loo qabanayay ayaa maanta ka dhacay xarunta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay maamulka Jaamacadda Camuud ku marti qaadeen ardaydii wakhtigii dugsiga sare ee Camuud sekondarigii dhigan jiray sannadihii 1966-kii ilaa 1975-kii ayaa xaflad lagu kulansiiyey, waxaana halkaasi qof walba dareenkiisii dib u celiyey 50 sannadood iyo inka badan. Waxaana tirada la marti qaaday ay gaadhayeen in ka badan 60 xubnood oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Caateeye iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kale oo kala duwan. Waxaana kulankaasi soo abaabulay oo isagu kulansiiyey ardaydaasi dhigan jirtay dugsigii sare ee Camuud wakhtigii 1966-kii ilaa 75-kii Maxamuud Xasan Wacays Saygoon, waxaana uu ka warramay in ay arrintaasi tahay mid kulminaysa.
Halkan markaan ka baxnay macallin baan noqday. Macallimadaan ku dhowr title baan leeyahay, meelo badan baan soo maray. Wasaaradda caafimaadkaan ku wareegay, guddiga doorashooyinka qarankaa lagugu daray, kii baan imika weli fadhiyaa, guddoomiye xigeen ka ahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ahaa dadkii wakhtigaasi dugsiga sare ee Camuud halkaasi wax ka baranayey, waxaana halkaasi lagu soo qaaday dareenno kala duwan oo qof walba uu dib xusuustiisii ugu noqday iyo wakhtigiisii waxbarashada ee dhallinyarada.
Siday xafladdani ku timid, ninkaas Saygoon la yidhaabaa casuumay nin Cabdi Biixi la yidhaa, lix kalena wuu nagu soo daray, anigiiyo baa ka mid ahaa lixdaa. Waxay yidhi, "Adaa chief caaqilina na qabanqaabi." Dabeetana waan u kala diraa un ninkii message unbuu helaa ya saasay ku timid.
Camuud ma aha meel ay leedahay gobolka Awdal, waa buqcad Somaliland ay leedahay oo waa iskuul Camuud Secondary School aanu maanta isugu nimi oo u dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan waa dhismo, waa degaan ay Somaliland oo anoo Sanaa ka imi aan ku jiri jiray.
Si gobonnimo ah oo dulqaad leh oo karaamo leh ayaa naloo hayay. Maalintaannu soo dhaadhacnayno magaalada imanayno, odayaashoo dhammistaan bayba ahayd, nimadii Camuudeed baa soo dhaadhacaya, yaani dhallinyarada magaalada sarka. Taasina wax abaal weyn aanu ku hayno odayaashii markaa magaalada dee odayaasha ka ahaa, mudakarkii magaalada joogay, sidii ubadkoodii oo kale ayaa naloo hayay. Taana waa mahadnaqanu hayno deegaanka Boorame iyo gobolka Awdalba.
Marka iminka alxamdulilahi hadday jaamacad noqotay, maantaba waa joognaa, 5000 oo arday baa ku jira sidaad noo sheegtay guddoomiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna wixii damada la qaban doono.
Aad aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin, walxamdu lilaah. Waxaan rajaynayaa dee moogtahay rag badanoo moogtahay naga horreeyena way jiraan, qaar naga dambeeyena way jiraan, oonu bannaynaba wax laynagu magacaabo legacy aan ka hadhno, iskuul taya leh oo model ah inaan moogtahay iskuul tagno oon dhisno oon weliba ka war hayno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Salebaan Axmed Guuleed oo wakhtigaasi ahaa maamulihii dugsigaasi, isla markaasina macallin u ahaa dadkan ay kulmisay munaasabadaasi wakhtigii dhallinyarada ee dugsigii sare, ayaa waxa uu tilmaamay.
Inaannu idinka idin dhegaysanaa weeye, waa aragnimadii iyo dadku haddaanay identity lahayn. Marka horta waan idiin soo dhawaynaynaa 100%. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Rag halkan joogay, kuwa soo noqday oo mar hore aan is aragnay, iyo kuwa hadda ay ugu soo horraysay intii ay iskuulka ka baxeenba malaha waa yar yihiin. Intaba waa idin soo dhawaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa ciddii soo abaabushay, Cabdilqaadir iyo Cabdirasaaq Caqli iyo Cabdilqaadir colkaa, aad iyo aad.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.